Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabintan iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroornimadana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi habeenkii xalaytole kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, sanadkan labada ugu cadcad ee la filayo in meel dheer ay gaaraan, waqti markaasi kulamaday kala dhacayaan dulmari doono, isla markaana dul istaagi doono. Liverpool waxaa lagu haystaa tuuganimo iyo xatooyo, xatooyadii ugu weyneed qarniga ay xalay tole sameeyeen ayaa leeyahy. Duniduna maxay ka leedahay markaasi? Iyaga oo markaas sidaas ahaa ayay markaasi saddex dhibcood lasoo baxeen, taasoo dunida ka yaabisay. Kaba sii darane, kuwa Barcelona la yidhaahdo ayaa laga sii yaaban yahay, laga yaaban yahayo, laga yaaban yahay markaasi. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa kulamada la ciyaari doono Khamiisleyda oo caawa kawaanka saaran. Manchester United ayaana ugu horeysa markaasi waqti hore soo geli doonto. Kuwa iyo kuwo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka. Waxaanu sameynay qisooyin cajiibaan soo gelinaa. Dabcan halkan ku baajir, halkan waan ku baahinaa markaasi. Weliba aad bay uxiisi badan yihiin dadka marka intooda badan may booqan. Cabdiqaadir Qeyska ku qoreysa amaba descriptionka hoose ayaan soo dhigaynaa markaasi. Aad wanaagsan, idinkaga mahad celinaya sad ugu xirantii barteena channelka. Subscribe saaro halkaa. Insha Allah britolna qiso kale waa maalmaha soo aadana qiso kale ayaa markaas soo geli doonta. Inter iyo Feyenoord habeenkii xalay toole, Inter baa 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Feyenoord ay lagdeen. Weliba xitaa kulankan wuxuu ahaa kulan markaasi Inter chance weysad saddex gool iyo ka badan inay ku badaysa markaa, weliba penalty iska sii lumiyeen markaasi. Lautaro Thuram ayaa markaasi loo kala wakiishay, wayna ku baxsadeen markaasi. Nadiga kubadda cagta Bavaria sidoo kale, ninkii Harry Kane ahaa oo baryahanba la weysanaa, goolna isagu uu waayey, ayaa xalay lagu baxsaday, isla markaana waxbaa laga helay wixiina markaasi saddex gool bay gaareen, saddex gool baana marka ay ku badisay, sidaas bayna u gudbeen. Markaa sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu habeenkii xalaytoo lahaa ay kusoo guuleysatay garoonka Xadiiqatul Umaraa oo ah garoonka Paris Saint Germain ama garoonka la yihahdo Parc des Princes, weliba iyadoo liidatay Liverpool. Liverpool way tagtay garoonku, bas bay dhigatay, bug iyo jug iyo sida loogu hayay waa imaadeen, hal shoot bay heleen u target kaana way dhaliyeen. PSG marka waa qaadan kari laadahay. Waxay leeyihiin anagoo sida u ciyaarnay seena lakaga badiyey garoonka. Waxaa leeyihi marka xidigii waxaa la waa ka badiyey, guryihiin aada, maba bixin, iska soo jareen, macnaha guriga maba aadayna, macnaha maxaa rabtiin baa layidhi, seena lakaga badi karaa, waxaana sameynay waxaas ma shaqeysa la meeshan kubad baa shaqeysa, caqli baa shaqeeya. Dadkan sidii loo xaday bay yaqaaneen, waa idin xadeen, waxaa lalahay waa lagu kala baxay, ma jiraan. Xaloo dhan ba qaylay ku jireen markaasi, ha ma joogsanayo, xaalay dhan ba waa la isjijiiday. Harvey Elliott ninkiis xalay Harvey Elliott baa laga hadlayay. Darwin Nunezkii la caynayay ayaa caawinta lahaa, Darwin Nunezkii la caynayay ayaa caawinta lahaa markaas oo kayta kasoo kacay isaguna. Marka bedeladii macalinka uu sameeyey qeyb weyn bay ka ahaayeen kulanka. Markaad fiirisid Liverpool 27 shoot baa lagu tuuray, 27 shoot ka waran. Xalay habeen yaa badan buu ahaa. Barcelona 26 baa lagu shuuday, Benfica ku shuuday. Tan iyo 2016, 17 waxaa lagu leeyahay saddex naadiyaba dhacday knock outka markaasi in intaasoo shoot ay tuuraan haddana dhalin waayaan. Marka weliba Szczesny iyo weliba ninkii Alisson ahaabaa marka xalaytoole goobjoog ahaayo, iyagiibaa markaasi furtayba kooxdii. Waa yimaadeen, waa furteenba. Marka xalay ninkii ahaa Salah wuxuu iska soo jaraba beryahan, wuxuu keenay wax la yidhahdo hebel kula daaro. Xalay Harvey ma dhalino, selfie soo qaaday, dhig bartiisuu soo dhigtay, la soo galay sawirka waa soo dhigtay, wuxuu leeyahay waa kugula daaranaya, maxaa diiday? Haba ka darnaatee, Alisson xalay man of the match oo qaatay, man of the match isagaa la siiyey. Weliba Carragher wuxuu soo dhigay sawir ninkan oo marka Alcadraa ay ka keeneen, laakiin derbi u dhigna saas oo derbi calaamada ula jeeda, laakiin muhiimadda waxaa adiga laga qaadan karaa fahamka derbi ninkan inuu ahaa jidaaru Liverpool ama derbiga Liverpoolba isagu inuu ahaa ninkan. Ha sheeko kale buu ahaa. PSG 27 shoot intay ay tuuraan, 10 target ay noqdaan, Alisson yihahdo no, waxaas ma jiraan, no, ka soco la yidhi, meesha kama shaqeeyaan. Waxaan xalay Wixii dhacay waxay ahaayeen waxaan la maqal oo markaasi la aragba. Haddee macquul maaha sagaal shoot iyo clean sheet la isku qaadanayo, de waa waxaas ma soconaysaa la yiri, macnaha ma socon karaan. Marka PSG 28 shoot oo mida 9, 10 target ay tahay, 71% kubad haysashaday, haddana akharkii sidaas inay iyagu markaa u ooyaan xale waa laga yaabay. Weliba Van Dijk waxaa arkaysan isagoo cajiib oo dabaaldegayay markaas. Van Dijk saa waay xalay wixii dhacay wax yar ma ahayn, haba kasii darnaatee. Horto dunidu waa cajiib, dunidu waa cajiib. Liverpool Oliver Holt ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay ha wacdareeyaan, laakiin Alisson baa haystaan, ay haystaan Liverpool. Fursadda keliya heleen way ka faa'iidaysteen. Jamie Carragher laakiin wuxuu yidhi mid ka mid ah xatooyadii ugu weyneyd dunida kubadda cagta ayaa dhacday, xatooyadii ugu weyneyd ayaa dhacday. Weliba waxaa leeyahay kubadda cagta taariikh baa la gelaya marka, weliba xitaa sanado badan baa la xusuusnaan doonaa, reer Liverpool xusuusnaan doonaan ninka Alisson buu leeyahay Jamie Carragher. Ha yacni dhegtoodu kama gooyo, lama hilmaami doono. Hadda Steven Gerrard 2005-tii lama hilmaamo mogta. Reer Liverpool qaarkood badan oo waxaa jira oo hadda la qabsaday, laakiin way xusuustaan, waa looga sheekeeyey ama way daawadeen, dib bay ka daawadeen. Marka habeenkii mucjisadii Istanbul waa daawanayay, taariikh bay ahayd. Marka dadka reer Liverpool intooda badan maskaxdooda kama gooyin, marka xitaa kuwa looga sheekeeyey. Rio Ferdinand wuxuu yidhi cadaalad darratii ugu weyneed ayaa dhacday, maxaa yeelay kuwan wuxuu yidhi casaan bay mudnaayeen, casaan toosa in la siiyo bay mudnaayeen, maxaa loo siin way buu taagan yahay. Ha marka wuxuu leeyahay weliba xitaa Kvaratskhelia goolkii laga diiday dood badan baa ka dhalatay saaka. Ha dood badan baa ka dhalatay, waxay leeyihiin waxaan wax la aqbali karo oo kubadda cagta ah ma jirto, ma la qaadan kara bay taagan yihiin. PSG xalay laba xidig oo kamid oo garoonka kabax laga waayay oo la yihahdo Vitinha wuxuu yidhi Canal Plus buu waraysiiyey, wuxuu yidhi horta umuurta waa adag tahay buu yidhi. War wuxuu yidhi tani waa kubadda cagta, seedna la kaga adkaan karaa buu yidhi, anagu wax hal shuud bay tuureen buu yidhi, tooda keligii waa dhaliyeen buu yidhi, goormaa nagu dambeysay anaga seedna la garaaci karaa ilmihii ooyin ni waxaan waa dhacda alla kubadda cagta waa iska dhaafa may seedna la kaga adkaan karaa anagoo Liverpool saan u galnay. Ha rajo baa qabnaa buu leeyahy, waa soconayna masaasaa la yidhi. Marka waaya buu weliba xitaa waxaa hadlay ninkaa kale ee markaasi reer Vitinha kadib Kvaratskhelia. Kvaratskhelia wuxuu yidhi niyahow waxaan jaanis u haysanay buu yidhi anagu inaan markaa fursado badan baa helnay, waa dhali karna buu yidhi, waanu mudnay inaan guulaysana buu yidhi, babaraba haddii markaan guul dareysana buu yidhi. Marka laakiin wuxuu yidhi aad baan u murugeysanahayo inta aan markaa aan heli weyno markaa rigoore. Ha waxay ahayd buu yidhi markaa inaan helo. War adiga goosha faaruq aba dhalin weyseen idinka, ma idinka istaahila inaa maaragtay aad dhalisaan. War sheeko yaab waa ku haya. Enrique wuxuu yidhi cadaalad daraa nagu dhacday yidhi meesha waa nala boobay. Ma cadaalad maa buu yidhi, waxaan ciyaar way adag tahay buu yidhi, dariiqad positive taa inaan ku fakartay. Marka laacibiinteena ugu fiican iyo weliba Alisson baa ahayd buu yidhi, waa ku faanaya kooxdeeda buu yidhi anigu, laakiin ciyaarta lugta dambaa meel noo taalo. Wuxuu leeyahay waan soo noqon doonaa. Lugta labaad wax annaga aan lumina male, waa tegi doonaa habeenkaas. Wuxuu yidhi waxaan sameynaan sameyn doonaa, waana gudbi doonaa buu. Hadda kahor PSG isoo ka hortagayay Camp Nou afar bay PSG kusoo badisay, lugta labaad baa Camp Nou la tegay. Markaasuu yidhi ciyaarta ka hor haddii PSG afar dhalisay lix gool inaan dhaliyo maxaa diidaya? Markaas laakiin wuxuu watay Barcelona. Hadda Neymar wuxuu hadda farqiga u dhexeeya waa Messi iyo Neymar iyo uu watay Barcelona uu watay remontada saas uu lix ku dhaliyay. Adi Anfield aad tegaysa markaas Camp Nou ku ciyaaraya, hadda Anfield u socda oo lama galay kusoo badinay maano adoo lagaga badiyay garoonka. Yani adi Messi ma wadatid iyo Neymar, waxaa wadataa Dembele. Ha si kastuu Dembele u ciyaaray, laakiin Dembele waa adiga de Dembele waa yani ma arkaysid marka Dembele waa ah. Marka mucaaradku waxay leeyihiin kuwan Real Madrid Liverpool waxba ma laga qaban karo, Champions League horyaalka la isku daro. Ha weli wuxuu yidhi Alisson diyaar baan u haynaan dhibaatoona, marka lugeena baan ku taagnayn, marka waana gudubnay buu tilmaamaya.
Weliba xitaa Vermi xalay taariikh buu dhigay markaasoo Liverpool. Marka Harvey Elliott xitaa wuxuu sheegay ciyaar cajiib inay ahayd, isla markaana aad baan ugu faraxsanaa buu yihi. Marka wanaaggii la ii sameeyey waan ka jawaab buu yihi aniga markaas, absolute macnaha badda baa liigu soo geliyay, waana waajibkeyga waa gutay buu leeyahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waar kuwaana kuwan seexale wax u galeen ya dadkii xataa loo tegay iyagoo naaqusay soo badiyeen kuwan dunidooba dhan baa ka yaabanba sanadkan Champions League. Waxaa leeyahay Barcelona meel dheer ay tegayaan. Rafinha 61 daqiiqa dhaliya, Cubarsi 22 daqiiqa casaan la siiyey, kadibna basay dhigteen aqi counter attack bay heleen, shub waa dhaliyay Rafinha, waana soo baxeen, macnaha waana lugta koodna waa badiyeen. 26 shuuda lagu tuuray, hal xabo bay ka yiri, iyaga waa la karkariyey, iyaga waa la karkariyey. Szczesny laakiin wuxuu u dagaalay si aan caadi ahayn, kubad waa gashay isdhahay maarat waa bixiyey. Xalay wuxuu ahaa kan xalay waa nasiib badneed Stegen hadduu idinku jirin. Wuxuu yidhi Ruud Gullit, Ruud Gullit waa taqaanaan oo haleegii reer Holland. Wuxuu yidhi garoonka Benfica 10 laacib garoonkan aad arkaysaan iyo siday u dagaalameen Barcelona iyo siday u ciyaareen, wuxuu yidhi wixii dhacay wax cajiib ahayn buu yidhi. Fursado badan maysan helin buu yidhi, laakiin way ka guuleysteen. Wuxuu yidhi haddii aad rumaysan tihiin in xaalku uu kusii xumaan doono, war masiibo baa dhici doonta buu yidhi garoonka Munchiga. Jamaahiirtana habeen Yurub cajiibo waali ayaad arki doontaan. Barcelona waxay haystaa buu yidhi cajiib waay, caqliyadda Yurub waa usoo noqotay buu yidhi. Marka marka Yurub waa in ay hadda markaasi ay ka baqdaa Barcelona buu yidhi. Barcelona ha laga baqo, odag saas uu yidhi, Barcelona ha laga baqa buu yidhi. Sababto wuxuu yidhi waxay haystaan wax weyn, waana soo noqdeen, booska tii weyneyd soo noqoto, saas buu leeyahay. Pedri baa la siiyey xalay man of the match, moogtahay waa sheekeysanaya isagii. Nin wuxuu yidhi alaabta maxaa mudnayd? Ha, waxaa mudnayd buu yidhi, cafwan, waxaa mudnaa buu yidhi ninkii ahaa Szczesny, kaasaa la siiyey. Szczesny aa la yidhi neo adiga almarid haddii lagu sii ka hor. Horta wuxuu yidhi kii mudnaay baa horta qaatay buu yidhi. Yaa fiican baa adiga mise Pedri? Isaga hadda abaalmarinta qaatay buu yidhi, lakin waxaan rumaysanaya inta u tago jab aan waa kala jabsan, jabaan ka qaadana guriga aadaa buu yidhi. Waa la kaftamay, marka sidii baa lagu kala tegay. Marka hadee qiimeynta 9 8.9, 9 buu isagu helay. Marka Szczesny cajiib buu ahaa. Feleg waan ku faanayaa kooxdeydii buu yidhi, Barcelona inaan haysto sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi. Marka aad baan ugu faanayaa buu yidhi weliba. Base waay warinkan ka waran adiga casilaad buu ka yimid, Stegna dhaawacmaa lagu helay adig xadaaraadkan waxaa laga yaabaa Champions League iyo horyaalka midkood ama labadooda inay sas usoo qaadaya ay aragtaan, mustaxiil maaha, macquul waay. Wuxuu yidhi ciyaarteeda ugu fiican weli ma imaanin buu yidhi. Idinka haddaad malaysaan ciyaartan tii ugu fiicnayd inay tahay, riya baad ku jirtaan buu yidhi, weli waa iman doontaa. Ha, wax badan baa soo socday, hala degdeg iyo hala degdegin buu leeyahay. Markaas wuxuu yidhi waqtiyada soo aadan wax badan baa sugi doontaa. Weliba mucaaradku waxay leeyihin kuwaan sanadkan ishaaradii Barcelona inay champion noqon lahayd ayaa muuqata, ifaalo ha ifafaalada inay noqon lahaayeen champion ayaa muuqata baa leeyahay. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi toddobada 8 iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Africa ay soo geli doontaa ciyaarteeda kooxda kubadda cagta Sociedad. Kulan kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee la ciyaari doonaayo, ciyaar cajiib ay noqon doontaa. Marka Tottenham oo kale isla waqtiga ay soo geli doonaa, waqtigaas kala dhigeenba war inay waalihiin gadaal waxaa la daawado male. Ka war 11-ka dafiri Roma iyo Ajax iyo Viktoria Plzen Lazio, yacni kulamadii xiisaha badnaa waqti hore ka dhigay. Tottenham iyo maaragtay Fenerbahce iyo Rangers, Sociedad iyo kulli ma waxaa laga dhigay 10-ka habeenimo. Afar ka mid a ayaa laga dhigay 1 saac iyo afartii waa 8 iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Africa. Markaas marka waan arki doonaa. Waxaa jira channel kale oo aan sameyno XX, isla markaan aan ugu talagalnay sheekooyinka ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta, takalka macluumaadyo xiisa badan baad ka heli doontaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadna wadaaga.